Munaasabad lagu weyneynayo xuska bisha Rabiicul Awal oo ah bisha uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Boqolaal bulsho ayaa isugu soo baxay si ay u weyneeyaan bisha Mawliid. Munaasabadan oo lagu weyneynaya xuska bisha Mawliid, gaar ahaan 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dunida kusoo biiray suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegaa. Waxaa bulshada Burtinle kala qayb galay culimo udiinka ku dhaqan Burtinle.
Walaalayaal, marka xafladdaas iyo ixtifaalkaas nebiga ee barakaysan annagoo bartanka kaga soo jirnay baa waxaa loo baahan yahay dadka islaamkaa meel walba ay joogaan nebiga in la tacliimiyo oo la weyneeyo. Waayo, Ilaahay markuu nebiga xusay oo Qur'aanka fadaa'il fara badan nebiga lagu sheegay, waxaa ka mida fadaa'isha "Wa innaka calaa khuluqin cadiimin". Nebiyullaahi Maxamedow, waxaanu kuu samaynay ama kuu khalaqnay ama kuu abuurnay dabeecad aad iyo aad u weyn. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman baa ka mid ah fadliga Ilaahay uu nebigiisa u sameeyey oo Ilaahay ugu tafadulay, waa mid cadiima oo weyn. Saasaa waxaa loo baahan yahay dadka islaamka inay farxaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyullaahi Moxamed baa liyi soo saaridiisii waxay ahayd makhluuqaadka Ilaahay u soo saaray. Markii Ilaahay uu abuuray, markuu nebiga Ilaahay uu soo saaray, waa raxmad buu ahaa. Makhluuqaadkao dhan wuxuu ahaa macnaha naxariis iyo macnaha raxmad. Allahumma salli wasallim wabaarik sala Allahu wasalam caleyh. Wa minhaa waxaa ka mid ah hameenkaa waxyaalihii daahiray oo xafladda nebiga soo dhoweyntiisa Ilaahay uu ku daahirinayey qasru Ruum, boqorkii haystay meeshaas oo la odhan jiray Hiraqle. Habeenkaas baaliyo wax allaale iyo wuxuu ciidan haystay habeenkaa waa uu kala tegey. Dabaqii uu ku jirayna habeenkaa waa uu dildilaacay, waana dumay. 14 shurufaadkiisii ah waxyaalihii lagu qurxiyey afka ayaa ciidda loo daray habeenkaa oo way soo daateen. Nebiga dhalashadiisii awgeed bayna u soo daateen, iyo wixii baadilka ahaa uu jiray inuu nuurkii xaqa uu istaagay habeenkaa.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا لدين الإسلام، عليك سلامي. حياة أشباح ذوات الكونيا، لولاه لم يكن بشرا سويا لا ولا آدم، عرشا وكرسيا من أجل نور ذات الدنيا، والبيت والمسعى والدار سلامي عليك سلامي.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.